Barashada sida laisugu xiro hadalka. Koorsadan waxay socon doontaa hal bil keliya. Ku darse waxaan kugu dari doonaa buug ku caawin doono oo aan ugu talagalay in cashirka markaa ku baro sida loo dhiso, adigana aad isku soo tijaabiso, aad soo dhisto. The capital city of Somalia is Mogadishu. The food which is from Brazil is so expensive. I was young. I will be a good person. Insha Allah. Hadalka aan dhisay dhammaantood waa hal xaalad. Markii loo fiiriyo guud ahaantooda waxaa laysku dhahaa verb to be. Waa ahaansho. Ahaanshahaasaa wuxuu kala naqday, midna wuxuu ka sheekeeyey hadal lasoo dhaafay. I was young. Waan yaraa. Midna wuxuu yidhi I will be. Waxaan naqan doonaa. Isagana lama gaarin. The capital city of Somalia is Mogadishu. Isaguna waa present. Magaala madaxda Soomaaliya waa Muqdisho. Sidaas ayuu leeyahay. Dhammaan xaaladaha kala duwan waxaa loo yaqaanaa verb be ayaa la yidhahdaa. Verb be-ga isagaa saddex nooc u kala baxo: ah, ahaa iyo ahaa doonaa. Saddexdaa buu u kala baxaa. Intaas kadib waxaa jiro Asha cleans the room. My mom is cooking food. I will call you. Ka waran saddexda sentence hadda aan kuu soo sheegay, dhammaantooda waxay muujinayaan inuu action jiro, wax la sameynayo inuu hadalka ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaa loo yaqaanaa action sentences. Jumlooyin fal la sameynayo ayaa loo yaqaanaa. Jumlooyinkan fal la sameyn doono ayagana waxay kala noqon doonaan hadal hadda socda, hadal maalin kasta socda ama dhaca maalin walba oo daily u dhaca, hadal weli aan la gaarin iyo mid lasoo dhaafay ayay iyaguna isugu jiraan. Waxaan kula wadaagayaa koorsada barashada sida laisugu xiro hadalka. Simple. Koorsadan waxay socon doontaa hal bil keliya. Waa hore waxay ahayd in bishii la bixiyo $8, laakiin hadda hal mar keliya ayaad bixin doontaa $8. Kadibna waxaad baran doontaa sida loo dhiso hadalka kala duwan, hadalka presentiga, hadalka pastiga iyo hadalka futureka ah. Inta baad baran doontaa iyagoo qaybo kala duwan yeelan doona. Ku darse waxaan kugu dari doonaa buug ku caawin doono oo aan ugu talagalay in cashirka markaa ku baro sida loo dhiso, adigana aad isku soo tijaabiso, aad soo dhisto. Meel aad ku qoran lahayd na sidoo kale waa kuu diyaariya. Koorsadan koorsa dhammaystiran waaye oo si aad ah kaaga caawin doonto sida loo dhiso hadalka lisugu xiro hadalka Ingiriiska. Haddii problemka ku haystay uu ahaa in Ingiliishka inta badan aad fahanto laakiin jawaab celintaadu ay adag tahay, koorsadan ayaa xalin doonta baahiyahaaga. I have two brothers. I had a book. She has a good mother. Intoodaba waa hadal ka hadlaya lahaanshaha, haysashada, la dhalashada ayay ka sheekeeyaan. Ingiriiska have iyo has saddex xaaladaa loo isticmaalaa. Marna waxaa loo isticmaalaa haystaa, leeyahay, ila dhashay, intaba waa loo isticmaalaa. Kuwaas oo faahfaahsan ayaan koorsadan kugu bari doonaa. Igula soo dhawow koorsada barashada sida laisugu xiro hadalka Ingiriiska.